Soo dhawaada saaxiibayaal, Ramadaan mubaarak. Macluumaad xiise leh ayaa ka imaanaya guriga hogaamiyihii sagaalaad ee Soomaaliya, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, oo ay shacabku uga dhiseen deegaanka Ceel Jaalle oo ah deegaan xeebeed ku dhow magaalada Marka ee gobolka Shabeellaha Hoose. Dhalinyarada iyo haweenka deegaankaas ayaa madaxweyne Farmaajo usoo diray fariin ku aadan inuu booqdo Ceel Jaalle, taasoo ka dhigan booqasho taariikhi ah inuu markii ugu horreysay hogaamiyaha ku tegi doono qasri ay dadweynaha ku maamuuseen. Bal si aan wax badan uga ogaano arrintan oo xiise gaara leh, waxaan mar kale qadka telefoonka ku helnay saaxiibkan weriye Cabdiraxmaan Lisbon oo maalmihii lasoo dhaafay diiradda nala saarayey arrimaha dowladhiska Soomaaliya, warbixinaha iyo sheekooyinka gaarka ah ee ku saabsan madaxweynihii sagaalaad ee Soomaaliya. Cabdiraxmaan wuxa uu leeyahay bogaga warbaahineed ee dhinaca dijitaalka ee wax lagu baahiyo ee internetka, sida Macaash Media oo dhinaca YouTube-ka awood ku leh, iyo sidoo kale Maqaam Media oo aad Facebooka iyo YouTube-kaba ka daalacan doontaan. Soo dhawow Cabdiraxmaan, mar kale Ramadaan mubaarak. Bal naga dabageey sheekooyinkan xiisaha leh iyo fariimaha ka imaanaya dhalinyarada Ceel Jaalle.
Ramadaan mubaaraga ku leeyahay Cabdulaahi, adiga iyo bahda maaragtay Cabdulaahi Gacmo kugu xiran oo ku daawanayso. Cabdulaahi, sidaa ka warqabtaanba maalmihii dambe waxaa markaasi si weyn u socday xawliga guriga madaxweyne Farmaajo Ceel Jaale looga dhisay, oo maalmihii dambe casuumaad kala duwan iyo weliba sidoo kale hadimi sharafeed kala duwan oo halkaasi ka socdo. Cabdulaahi, dhalinyarada Ceel Jaalle oo markaasi madaxweynaha isku xilqaantay inay guri u dhisaan, maanta mar kale waxay dalbanayaan in madaxweynaha sagaalaad ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya inuu yimaado oo booqasho ku yimaado si maaragtay soo dhaweyn diiran loogu sameeyo. Marka dhalinyarada waxa ay maaragtay iyo weliba sidoo kale haweenka iyo weliba sidoo kale dadka Farmaajo aad ula dhacsan hogaamiyenimadiisa ayaa dalbanaya in madaxweynaha uu soo gaaro Ceel Jaalle si uu qayb uga noqdo gurigiisa, gurigii riyada ahaa ee dadka shacbiga ay ku riyoonayeen inay maalin uun ay u dhisaan. Marka maanta waxa ay taagan tahay in madaxweynihii ay ugu baaqayaan inuu soo gaaro si kulan diiran loogu markaasi loogu sameeyo, soo dhaweynna uu ka helo guriga Ceel Jaalle looga dhisay, weliba loogu magac daray ololaha Mahadsanid Madaxweyne. Marka Cabdulaahi, qabanqaabo ayaa socoto maadaama ay dalbadeen dhalinyaradu inuu soo gaaro magaalada, madaxweynahana ay u badan tahay inuu aqbalo.
Waayahay, bal ka waran dareenka galabta ilaa caawa ka dhex jiray Ceel Jaalle iyo guriga madaxweynaha oo la sheegay in dhalinyaradii ugu badneed oo boqolaal ah ay buuxdhaafiyeen, qayb ka mid a dhalinyarada waxay siteen hal ku dhigyo, bal dareenkaas sharaxaad naga sii.
Cabdulaahi, boqolaal dhalinyaro ah ayaa markaasi isugu soo baxay hoyga madaxweynaha oo markaa loo dhisay Mahadsanid Madaxweyne. Dhalinyaro, haween iyo weliba sidoo kale bulshada qeybaheeda kala duwan ayaa sidoo markaasi soo buux dhaafiyey. Waxa ay markaasi wejiyadooda, Cabdulaahi, laga dheehan karaa markaasi ka muuqdayba farxad iyo weliba sidoo kale reenreen, taasoo ku muujinayso in dadka shacbiga ay dhiiran yihiin, weliba wejigooda qiiro ay ka muuqato. Cabdulaahi, waxa ay goobta ay tahay mid aad maaragtay ay dadku ay usoo buuxdhaafiyeen, weliba ay u dalbanayaan in madaxweynaha halkan soo gaaro si maaragtay soo dhaweyn diiran loogu sameeyo. Marka Cabdulaahi, dadkan dhalinyarada iyo weliba sidoo kale aad ay u qiiraysan yihiin. Bal ka waran haddii uu imaan lahaa madaxweynuhu, wax badan ayaa isbedeli lahaa, qaarkood ayaa farxad la weyn lahaa maadaama madaxweynahoodii ay codsadeen inay guri u dhisaan, uu ogolaaday inuu maanta yimaado soo booqdona, wax farxada ayay u noqon doontaa. Cabdulaahi, boqolaalkaas dhalinyarada ah iyo haweenka iskugu jiraba waxa ay had iyo jeer bay u taagan yihiin sidii madaxweynahaasi ay usoo dhaweyn lahaayeen. Cabdulaahi, waxa ay siteen boorar ay ku xardhan yihiin sawirka madaxweynaha, waxaana ay markaasi ay ku qornaayeen "Xabiibul Malaayiin soo dhawow, welcome" ayayna ku qornaayeen, oo ay ula jeedaan in ay kusoo dhaweynayaan guriga Ceel Jaalle ee isaga maaragtay ololaha Mahadsanid Madaxweyne looga dhisay, isagana maaragtay abaalmarin looga dhigay. Cabdulaahi, kuna sii darso, gurigan kuma uusan imaanin khasab, waxa uu ku imaaday maskaxda shacbiga, isagoona madaxweynuhu aqbalay. Keliya la filayo in maalinta rasmiga uu gaarayo Ceel Jaalle ay noqoto maalin farxadeed oo runtii soo dhaweyn aan loo kala harin in loosoo markaasi loo sameeyo madaxweynuhu.
Waayahay, ka hor inta aanu Ramadaanka bilaaban, Cabdiraxmaanow, sida aad la socotay dhalinyarada Ceel Jaalle kulan ciyaareed ayay kusoo dhaweeyeen daafurka guriga. Marka dareenkaas dhalinyarada intaa la eg inay u qaadaan madaxweynaha maxaa ku qasbaya ayaa la leeyahay?
Cabdullaahi, saa hore kugu sheegay waraysyada horena ku bixiyey, inta badan dhalinyarada waxaa ka keenayso waxqabadkii madaxweynaha iyo weliba sidoo kale dadka maaragtay ka agdhow guriga meesha hadda laga dhisay Ceel Jaalle ee magaalada Marka oo dhowr kilomitr ay u jirta gurigaasi Farmaajo loo dhisay. Cabdullaahi, waa madaxweynihii ka xoreeyey Al-Shabaab oo dhibaato fara badan ku haysay halkaasi, aan laisku mari karin wadadaasi, wadada aada Marka iyo Muqdisho oo cariiri ah ay markaasi dhibaato badan ka jirtay, ayuu madaxweynaha garawsaday in dadkaasi culayska saarnaa uu ka qaado. Marka dadka reer Markana maaragtay waxa uu ku leeyahay fiiro gaar ah oo ay maaragtay dadka ilgooni ay ku hayaan. Weliba waa madaxweynaha hadda talada hayo maalin ka mida mausan booqanin magaalada Marko. Madaxweynaha jamhuuriyaddana dhowr jeer oo laba jeer ah ayuu booqday madaxweynihii sagaalaad ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Marka taas ayay maaragtay shacbiga ay u jeclaadeen, maadaama nafsadiisu u horay inuu maaragtay uu isaga tuso in amniga uu seef yahay. Intuu inta ka baxay ayuu tagay halkaasi, isagoona soo dhaweyn diiran ay ka heleen. Weliba dadka kubadda aad maaragtay u jecelna kulan ciyaareed ayay kusoo dhaweeyeen. Haddii aad ka warqabtid ba Cabdulaahi, madaxweynaha wuxuu ahaa waagiisii dhalinyaranimada mid aad maaragtay footballer u ah, weliba degmooyinka mid ka mid ah banooniga aadka loogu jecel yahay degmada Waaberi ayuu madaxweynuhu uu runtii isaga kasoo jeeda ama uu ku dhashayba marka loo fiiriyo. Marka kulan ciyaareedkaas waxaa muujinaya weliba Cabdulaahi markuu magaalada Marka tagay kuma maaragtay ma uusan tagin madaxtooye, ma uusan tagin meelo kala duwan, waxa uu tagay xeebta Liido, isagoona halkaasi banooni uu kula ciyaaray dhalinyarada banooniga ciyaarto. Taas ayaana ku muujinaysa marka in Cabdullaahiyow weliba hadda waxaa socdo, maadaama bil barakaysan lagu guda jiro, tartan lagu maamusayo ama markaasi loogu magac daray Farmaajo Cup ayaa ka socda magaalada Marka. Marka Cabdullaahi, waxaad moodaa in Farmaajo ay dadka quluubtiisu wax badan uu degay, lana rajeynayo inuu markuu dalka dib ugu soo laabtana kulamo noocaasi kuwo kaloo ka badanba in ay dhalinyaradu ay ku maamusi doonaan.
Wayahay, waa sheeko xiise leh. Sidoo kale aan kugu daray, intii uu joogay magaalada Buffalo ee gobolka New York ee dalka Mareykanka, Farmaajo wuxuu ahaa coach dhinaca kubadda ee dhalinyarada iyo odayaasha magaaladii uu ku noolaa. Waxyaabaha xiisaha lehna ayaa keenaysa in Lisbonow dabcan uu Farmaajo dhinaca dhalinyarada isdhexgalka sportska uu aada u jecel yahay. Kulankan Farmaajo Cup dabcan toddobaadyada soo socdana waraysi ayaan kaa qaadi doonaa hadduu Allaha awoodda loo ogolaado, maadaama aad sheekooyinka siyaasadda Soomaaliya iyo arrimaha madaxweyne Farmaajo aad maalmahan aada ugu foogan tahay. Ugu dambeyntii, madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo haddii uu booqdo Ceel Jaale oo uu qasrigii tago oo uu dhalinyarada la caweeyo, fariinta ay gudbin doonto oo hogaamiyaasha kale ay u diri doonto maxay tahay?
Cabdullaahi, sidoo kale ha ilmaamin, madaxweynaha wuxuu hore u ahaa garsoore ka mid ah garsooreyaasha England ama markaasi wax ka dhexdhexaadiyay, weliba barsamaadkii qeyb ayuu ka ahaa. Marka kulamadaas iyagana maalin kale gooni aan ka hadli doonaa, balse madaxweynaha haddii uu tago magaalada ama markaasi guriga Ceel Jaalle, waxa ay noqon doontaa mid sawir ay gudbinayso ay tahay in madaxweynaha uusan dadkiisa iskala weyneyn, sidoo kalena uu yahay madaxweyne qof walba maqaamkiisa uu ku qadariyo. Waxay sidoo kale ay noqon doontaa aragti ah madaxweynaha dadka shacbigiisa haddii ay wax dalbadaan uma sameeyo ayaa halkaasi ka bixi doontaa. Sidoo kale waxaa halkaasi ka bixi doontaa madaxda dadku ma dhegeystaan ayaa halkaasi sidoo kale ka bixi doonta. Marka Cabdullaahi, sawir wanaagsan ayay ka bixin doontaa madaxda intooda kale ah haddii uu madaxweynaha uu halkaasi tago, iyadoona madaxda kale ee isaga ka horeysay ay ku dhiiran waayeen in xitaa meelo kale oo banaanka tuulada ama markaasi banaanka magaalooyinka caasimadda ay inay tagaan ay noqoto mid markaa Cabdullaahiyow aysan u suurtagelin. Marka madaxdan Cabdullaahi wax badan ayuu uga duwnaan doonaa haddii uu tago madaxweynuhu, ay noqon doontaa war farxadiisa wato oo ay noqon doonto in madaxweyne uu ummadda Soomaaliyeed dad shacaba guriga uu isaga maaragtay ay u dhiseen inuu tago oo kusoo booqdo.
Aad baa u mahadsan tahay. Macluumaadkan iyo xogo kale oo faahfaahsan waxa ay daawadayaasha ka heli doonaan YouTube-ka Macaash Media oo arrimaha siyaasadda si faahfaahsan oo xeeldheere ay ku dheehan tahay lagu baahiyo iyo Maqaam Media. Cabdiraxmaan, afur wanaagsan.
Afur lamidan kule, Cabdullahi.
Xogahaasi waxay ahaayeen macluumaadkii ugu dambeeyey oo aan diiradda ku saaraynay dhismaha dowladnimada Soomaaliya iyo fariimo ay dhalinyarada Soomaaliyeed kasoo direen deegaanka Ceel Jaalle oo laga dhisay qasriga hogaamiyihii Soomaaliya ama hogaamiyihii sagaalaad ee Soomaaliya, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, ay dadweynaha si gaar ah u dhiseen Gurigaasi oo dadweynaha ay bilaabeen aruurinta qaaraankiisa sanadkii 2023-kii ayaa soo idlaaday bartamihii waa dhammaadka bishii tagtay, iyada oo sheekada gurigan ay noqotay mid hadalhayn ka abuurtay gudaha Soomaalida iyo warbaahinta caalamka. Halkan waa YouTube-ka Cabdulaahi Gacmo, Facebookana waad naga daawan doontaa. Mahadsanidin.